Marar badan ayay dhacday in ay dad badan soo weydiiyaan dareeraha ugu wanaagsan ee loogu talagalay ama ku fiican in lagu nadiifiyo qalabyada elektarooniga ah. Dabcan waxaa laga yaabaa social media inaad ku aragteen qof nadiifinayo dhalo dhammaystiran laptop ama qalab electronic ah, isla markaana biyo ku dhaqaya. Dabcan horta biyuhu sida caadiga ahba looguma talagelin in qalabyada elektarooniga lagu nadiifiyo, laakiin waxaan rabaa inaan kugula taliyo mid ka mid ah qalabyada ugu wanaagsan ama dareerayaasha ugu wanaagsan ee loogu talagalay in elektarooniga lagu nadiifiyo. Handboskan oo gacanta ku hayo oo aan kasoo helay Sanguni waxaa loogu talagalay in lagu nadiifiyo qalabyada elektarooniga ah, laakiin kani waa universal. Universal markii lagu yiraahdo macnaheedu maxay tahay? In waxyaabo badan lagu nadiifin karo, sababtoo saddex shaqo ayuu qabtaa. Kow, inuu nadiifiyo shayga. Labo, in haddii daxal ay jirto daxasha uu ka qaado. Saddexna, haddii shayga ur gaara uu leeyahayna inuu ur tiro, uu fresh ka dhigo. Dareerahan marka ma ahan ama qalabkan ma ahan dareere sida biyaho kale u faafaya oo qalabka markaa ku faafaya ma ahan, laakiin waxaa loogu talagalay ama wuxuu u samaysan yahay sida foomka oo kale. Foomka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha xumbada ka samaysan, sida markii shaambo aad biyo ku darto kale ama oomo aad biyo ku darto kale. Bal hadda fiiri qalabkan, isla markii waxaad arkaysaa in uusan biyo ahayn, laakiin uu yahay xumbo kale. Xumbadan marka waxay ku wanaagsan tahay in qalabka elektarooniga lagu nadiifiyo, laakiin marka aad damiso kadib weligaa qalab elektarooniga oo shidan ha nadiifinin. Weliba qaybta gudaha ah sida motherboard oo kale hadduu yahay, marna ha isticmaalin dareere, ha noqdo xumbe ama yuusan ahaanin. Marka kanoo kale waxaa loogu talagalay in qalabyada elektarooniga gudahoodii banaankooda lagu nadiifiyo, laakiin haddana markaad nadiifinayso waxaad isticmaalaysaa towel ama shukumaan aanan duf kacaynin ama duf aanan lahayn. Laakiin wax dunteeda ama dufkacayo kale markii aad ku nadiifiso, waxaa laga yaabaa qayb wasakha ka mid ah inay isu beddesho wixii dufta ahaa ee meesha aad ku nadiifisay. Marka ugu dambeyn, haddii aad raadinayso qalabkaaga elektarooniga noocuu doonaba ha noqdo, gudaha iyo bannaanka inaad wax ku nadiifiso, Handboss Universal Foamkan waad u isticmaali kartaa oo waaba loogu talagalayba. Inkastoo aan kuu sheegay in waxyaabo badan loogu talagalay ama universal uu yahay oo qalabyo kala duwan aad ku nadiifin karto. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalkan, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad qadlan inaad nagu soo biirto? Sababtoo ah boqolaal kun oo qof ayaa kaa soo horreysay oo halkan wax ka faa'iida alla idankii. Adigana nagu soo biir. Sidoo kale haddii aadan muuqaalkan jacayl u reebin, ha ilaawin inaad jacayl u reebto. Sidoo kalena la wadaag muuqaalkan saaxiib aad is leedahay qalabkiisa elektarooniga uu ka wasaqaysan yahay oo inuu nadiifiyo ayuu u baahan yahay. Inta laga gaabay muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.